Shirka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya oo ay ilaa ay haatan furmin iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan ka qaybgalka shirkaasi ayaa warar dheeraada waxay ka soo baxayaan, iyadoona dowladda Maraykanka la filayo in ay shir gaar ah u qabato madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan arrimahaasi isha ku hayay oo ka wareysanaynaa waryahayga Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, maxaa ka cusub hoolka shirka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa socda dadaallo xoog leh oo ay xubnaha beesha caalamka xal ugu raadinayaan ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo caqabado xoog leh oo ay beesha caalamku ka wajahayso shirkan oo ay diidan tahay inuu fashilmo oo ay maanta ahayd qorshuhu inuu furmo. Xerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxaa ku wada sugan hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xeradaas waxaa sidoo kale amniga sugaya ciidamo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Waxaa la sheegayaa in ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaano iyo ciidanka AMISOM inay ku wada sugan yihiin, inkastoo dadka goobta ku sugan ay xaqiijinayaan in ciidanka ilaalada madaxtooyada ee halkaasi ku sugan aysan hub wadan ama ay hubaysnayn, laakiin lagu arkayo gudaha hoolka iyo sidoo kale meelaha ka agdhow hoolka ereydiisa ah. Waxaa shirkan ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana xusid mudan in ciidanka madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir looga reebay meel u dhow teendhada shirka oo ay keliya loo ogolaaday ciidamada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirkan waa ka maqan yihiin, waxaana la sheegayaa ilaa hadda shirka inuusan furmin. Sababta u furmin la-yahana waa maqnaashahooda. Dhowr sabab ayaa lagu sheegay sababtay shirkan uga soo qaybgeli waayeen oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mida guddiga la socda Axmed Madoobe iyo Deni, iyo sidoo kale xubno ka mid a shaqaalaha Soomaalida ee u shaqeeya UN-ka iyo Midowga Yurub. Afar sabab ayaa ugu waaweyn sababta ay shirkan uga qaybgeli waayeen oo ilaa hadda la xaqiijiyey. Waa mare waxay dalbadeen marka ugu horeysa in ciidanka la socda madaxweyne Farmaajo goobta laga saaro oo lagu wareejiyo ciidamada AMISOM si kalsooni amni loo helo. Deni Axmed Madoobe ayaa dalbaday. Mar labaad waxay dalbadeen inaysan ka qaybgeli karin shirkan oo aan laga talagelinin ajandihiisa oo ay xalay Villa Soomaaliya soo saartay. Sidaas darteed Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku doodayaan in marka hore ajandaha shirka laga talageliyo oo lala fadhiisto, haddii aysan dhicin oo sida xalay oo kale ahna jadwalka ay Villa Soomaaliya soo saartay lagu shaqeynaya, inaysan ka qaybgeli karin shirkaas. Qodobka saddexaad oo ilaa hadda la xaqiijiyay inay diidan yihiin waxaa ka mid ah in aysan suurtagal u arkin ama aysan ku qanacsaneen in shirkaasi ay goobjoog noqdaan, khudbadana ka jeediyaan guddiga farsamada ee heer wasiir ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socda ee Baydhabo ku shiray. Guddigaas oo jadwalkii Villa Soomaaliya xala soo saartay lagu sheegay inay qayb ka ahaan doonaan shirkan oo ay daqiiqado ama saacado kooban joogi doonaan, islamarkaana ay ka warbixin doonaan wixii lagu heshiiyey. Waad ogeedee Puntland iyo Jubbaland waxayba diidanayeen guddigan oo heer wasiir ah ee farsamada ee shirkii ugu dambeeyey Dikaala ku yeesho way ka maqnaayeen. Marka in qayb ay guddigaasi ka noqdaan shirka ayay diidan yihiin. Mar afaraad ama qodobka afraad waxaa lagu sheegay in hoggaanka shirka ay dalbanayaan in loo dhiibo cid ka madax bannaan madaxweyne Farmaajo oo wakiilada caalamka ah si loo dhaqangeliyo wixii lagu ballamay. Waxay kaloo dood ka qabaan in aysan ka qaybgeli karin shirkaasi maadaama madaxweyne Farmaajo uu guddoominayo. Doodoodu waxay ku salaysan tahay in marka hore aanay suurtagal ahayn iyaga iyo madaxweyne Farmaajo oo dagaalsan ama aan heshiis ahayn oo wada shaqeyne ka dhexayn shir uu isaga guddoomiye u yahay ama uu madax ka yahay inay ka qayb galaan. Caqabadahaas ayaa ugu waaweyn waxa ay Puntland iyo Jubbaland dalbanayaan oo aysan shirka uga qaybgelin. Arrinta ciidamada ayaana ugu weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee aan hadda helnay waxay tilmaamayaan in la filayo in goordhow uu shir u furmo, ayba dhici kartaba inay warbaahinta la hadlaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddii si kale loo dhahana waxaa la isku yidhahdaa Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ay hadda wadaan dadaal xoog leh oo ay ku diidan yihiin in shirkaasi uu fashilmo. Waxaa la qorsheynayaa in laysu keeno madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, si gaar ah loo kulansiiyo arrintooda iyo xal loogu raadiyo, markaasi kadibna ay dhici karto in shirka galabta ilaa caawa uu furmo.
Wararkii ugu dambeeyey, xubno ka mid a baarlamaanka oo ku sugan halka ay joogaan Dan iyo Axmed Madoobe waxay noo sheegeen in la sugayo Donald Yamamoto iyo sidoo kale ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo shirkan abaabulaya, lana filayo in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdo uu dhaco shir gaara oo saddexdan madaxweyne u dhexeeya oo looga hadli doono sidii shirkan u furmi lahaa, xalna loogu heli lahaa caqabadaha taagan. Markii dhinac kale loo fiiriyo, waxaa jirta dood ee Villa Soomaaliya qabto oo ah inaysan ka qaybgeli karin madaxweyne Farmaajo shir aysan dowladdiisu hogaamineyn, asigana uusan shir guddoonka ahayn, ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajona aysan amnigu sugayn. Marka taagtaag iyo xujo iyo waxaa jira ismarwaa xoog leh oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda wax war ah oo diidmo ah ama ogolaashaha oo laga soo sheegay ma jirto madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sacad inay goobta shirka joogaan. Waxaa socda sheeko ama shiro gaargaara oo madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay madaxweynayaasha maamulkiisa taabacsan ee Puntland, Galmudug ayaan kala jeedaa, iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay warar ay kusoo kordhaan waan la wadaagi doonaa dhegeystayaasheena.